Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarsee tihiin, fiican tihiin oo ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayri farxad la soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar walbaba. Salaan sare laba kala barida kala war la dhahaa waa barnaamijka dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta. Soo dhawaada. 5 maalmood as usual iyo dhowr iyo toban saacadoodaan qadka ka maqnayn. Normally waxaa maqnaadaa 5 saacadood iyo 15 saacadood, shan may 5 maalmood iyo 15 saacadood, 5 maalmood 20 saacadood before 6 days ya 6 beri, 6 beri ka hore soo noqdaa. Waa jeclaan lahay, laakiin maanta af Soomaaliga maxaa iiga dhacay? Waba iga roorooroyaa ya. Waa jeclaan lahaa inaan dhowr week hal mar jaf dhaho ya isku soo nasto. Soo dhawaada, welcome. Inta imisgaraysay kal iyo laab waa idinka guddoomay yaa. Inta oo dhehaysa maamadaha iska maqnaato yaa, dadka idinla necab in lii adeego ma jecla inaan soo noqdo. I don't know why. Waana inala joogaan yaa, waa nalala joogaan ama way inala joogaan, laakiin in la adeega ma jeclo. Horaa waxaa loo yiri baadida qofaa kula raadina inaa heshidna ma jeclo. Taasna waxaa u tusaale ah dadka programka ka dhagaysta YouTube-ka oo aan like saarin. Ila gara sheekada kuwaas waaye kuwa like saara, laakiin jazaakallah khayr Allah idsiiyo. Adinkaa jecel in nilila joogo, nilii adeego, nilii faa'iideeyo, nilii dhiirigeliyo. Dhagaysi wanaagsan, dhegtaha idii taagnaataa idin dhahaa means wixii soo dhacaba ila fiiriya. Soo dhawaada, welcome. Horta hubaal caafimaad Allaha keenee, marka la xanuunsadaa xal la raadiyaa, which is not nice, okay? Waaba xanuunsantahay, maxaa wax raadinay? Dhagahaagu wax ma maqlaan, indhahaagu wax ma arkaan, xanuunaa meel kula laaban tahay, Ilaahayo waa ku jirtaa, maxaa raadi kartaaba? Laakiin wixii lasii raadiyo hadhow waxaa laga yaabaa in loo baxsado, qaas ahaan, gaar ahaan wixii lasii haysto fiicana soo jiid leh waa isticmaal leh waa Ilaahu caafimaadkeen. Marka horeba Allahna xifdiyo, marka xigtana fulexantiisa ma moogo, waa mahmaah muhiima. Soo dhawaada, walka. Meeshaan waxaa u badan 80% waa dumar, laakiin naf walba daryeelka way u baahan tahay, rag iyo dumar. Waxaa iska jira cillado dhiirigelinteeda laysoo weydiiyo ama aan reer dabiib kala shaqeeyo, dhakhtar in loo tago u baahnayn. Haddaa u tagtidna dhakhtarku wax badan ma qabto, waayo ciladuhu waxay isku bedelayaan wax daryeel u baahan: quraan saar, masaaj, huurhuuris, kubukubeyn, kululeyn, qaqaboojin, riixriix ya daryeel hoosey rabtaa. Dhakhtarka ma kuu sameynayo soo ma? Ila tali walaalay soo gelaysaa, talo wanaagsan u fiirsada. Markaa soo noqdo oo 100-ka program aan shantiisa beri soo mijabaxsano, soo maraq fuuqsano, codkeyga hadday u fiirsatiin maalmaha hore oo dhan fresh waay. Markaasii baxaana tacabaan, daal, shantaas beri waa u baahnaa ya haddaa iska qirto waa u baahnaa. Soo dhawaada, su-aalaha guudaan galaynaa. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Wax oo tartiib tartiib ku bilowmo ayaa laga yaabaa wax culus inay noqoto. Marka meeshaa meel dhiirigelin waayo, meel waano waayo, meel la dhegeysto waayo. Soo dhawaada, dhegeysi wanaagsan. Isku roon ma ruqato bilaash, Soomaali uma dhihin. Waxa koowaad oo layskugu roonaado waxay tahay haddaa wax dareentid, waxaa rabtid dareen: qalbi jab, xanaaq, confuse, xanuun, wareer, daal, culays, cadibaad, diiqad, qur-aanka Ilaahay jag isku sii. 114-ta qur-aanka cadadiisa jag isku sii. Sadaqa haddaa heli kartid labax, haddaa soomi kartid maalmaha qaar soon, salaatuleyl haddaa ku dari kartid ku dar. Adigu naftaadaas koolkooli. Marka loo rabo nafta koolkoolinteeda, dhaqdhaq iyo qurxin iyo nafaqeyn iyo hurdo iyo waxaasoo dhan diyaaraan lanahay sooma? So yeah, cilaaj qur-aanna waa wanaagsan yahay, jag isku siiya. Faa'iideynta walaalaha u fadhiya, waxaa idinka codsanaa inaa programmada like ka saartaan. Far keligeed fool ma dhaqdo, yaa idinka caajisin. Program qoto dheeraana sugaayo. Waxaa maanta kow inoo ah oo 301 video inoo ah. Asxaabta qaaliga, gambarada soo jiijiita barnaamijkan. So ma dhihi karno 700-aa dhiman, laakiin 600 iyo waxaa inoo dhiman 99 video buu kale, Ilaahay idankiisa. Soo supportkiina waa loo baahan yahay. Anigana dhiirigelintaa idiin wadato idin anfacdo Allaha ka dhigo. Waxa idin anfici doona anigu ma aqaan, waxaa u baahantihiin ma aqaan, meelaa kala joogtiin ma aqaan. Allay lehe, ama dibaduhu ha joogaan dadku ama gudaha wadanka Soomaaliya ha joogaan dadku, waxa aan ka hadla dhiirigelinta markii lasoo dhaafo de dheeftaan aan ka hadlayo, adeeg walba ama video walba daryeeloo idiin wadaaye, dadka aan aaladda wax ka adeegan karin waxba idiinma qaban karo. I'm sorry, because haddaan dhaho ciladaas iyo ciladaas daryeelka u roonaa qaybta hoose kala bax, haddaadan qaybta hoose garan karin, Amazonka laga adeegtay, online-kaba aadan garan karin, ani waxba ma kaaga qaban kari. I'm sorry, okay, raalli ahaada. Waayo intiina intay la soo xiriirto, nambarada laygala soo xiriiray waa kuwa hortiina yaale, idhahaysa intaan ka gataa, meeqaa la gadaa, maaqaa gadaa. Aniga de wax ma gado, anigu waa idi baraa saad adinkuna u doonataan oo iskugu baxnaanisaan. Horaa waxaa loo yiri shilinkaaga iyo gowskaaga waa leys baraa. Marka aniga waxaa idinku dhiirigeliyaa, haddii Allah baxshay aad dhaqaala haysataan, jucjuucna uu jiro, qaabka ugu sahlan ood iskula tacaali laheedeen. Okay. Qolalka hoose waxaan joognaa qolka la tacaalka jir xanuunka. As usual, juucjuuc oo dhan intaanu fadhinaa, caafimaad ku isticmaala. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Dabcan meel cilaaj quraan u baahan weligaaba dawo iyo daryeel kale la daba taagnaaw shaqeyn maydo. You know why? Waxbaa dalaq yiri u baahan in quraan ya quraan lagula tacaalo. Soo dhawaada. Bartaad taagan haddaa aragtaan, waxaan idiin wada waa dadaal ama daryeel kale. Waana ku faraxsanahay inaan soo noqday anoo nabad qabo. Thank you. Intaan luuqa ka wada hadalnay waa wada hadalnay, wada hadalkaasna waa iska socdaa. Qofkii reebta fartiin diyaar, intaan ka gaaro waa idiin soo jawaaba insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haddii dhabarka dadka laga qabto, dhabarka layska qabto meel go-an, ama ha noqoto dhinac, ama ha noqoto kor labada garbood dhexdooda, ama ha noqoto hoos, lower back waxa loo yaqaano, weligaa allahaa lama qariyo. Ciladahaas waxay isku bedeli karaan xataa ilaa iyo sanbabada in layska hayo. Meeshii lagaa qaban lahaa ka allamagan ama qofka laga qaban lahaa the front, qaybta hore, feeraha, dhabarkay dadka qaar xanuunaa. Marka waa lasoo baaraa. Sidoo kale hadday soo bilow tahay cilada oo ku dhacdo diska, isi saarsaarka lafta, laf dhabarta isi saarsaarkeeda diska, hadday ciladu ku imaaneyso spinal maaragtay diska, then lama ogaan karo. Dhakhtarka waa in loo tago insha Allah, dhakhtarka lee kuu sheegi karo. Haddii ay dheecaanka lafaha dhammaadeen oo lafuhu isxoqayaan, lama ogaan karo. Dhabar xanuun unbay dadku sheegtaan, sax? Cilado badan ay noqon kartaa. Haddii amarka Ilaahay neerfaha ay wax yihiin, dhakhtarka kuu sheegi karo. Hadday sidoo kale nafaqa darro lafaha ku dhacdo, qabow oo lafuhu galo, infection ama lafaha TB-da lafaha ay tahay, arthritis iyo osteoporosis hadday tahay, lama sheegi karo. Marka baarista waa muhiim, waxyaabaha nafta loogu hadiyay ay kamid tahay. Laakiin adigana exactly sida lagu hayo sheeg, sida lagu sheego, sida lagu hayo sheeg, adoon waxna ka dhimin waxna ku darin. Dadkan caadiga ah oo ehelka iyo saaxiibada iyo qaraabadii markaa u sheekeynaysid, kuma dhaheen calaacal afka furo, laakiin ayaga waxaad ku ag sheegtaa waa cidlo ceebtaada ma sheegto, sax? Laakiin dhakhtarka waxaad u sheegtaa xanuunku hayaa laga soo qaadayaa. Soo haddaad toos isku warto, laga yaabo in lagu yiraa qaliin baad barabtaaba. Ka war iyadoo qaliinkuna lacag yahay, qaliinkuna necessary ahayn, intaa hooq dhibaato ah u marto. Dadka qaar way ku dhacdaa because cidi kuma dhihin ka daa bunka, biyaha ka daa, ha ka badbadinin. Say alxamdulilah, ya xamdiga Allah aan badino, afkeennana sideedaba Allah ku duwo. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijka Dabiibii Dadaal inta danaynayso, nambaradan insha Allah fartiinta ku reeba, laakiin ogaada barnaamijkaas ma aha qololkii igu dar ahaa, okay? Caadi iska dhiga, qolalkaas waa xirmeen, programkooda ma shaqeeyo. Programka idin leeyahay qolalka waa private, waa Dabiibii Dadaal. Intiina memberka hadda ka ah, insha Allah ogaada dhaqsi, haddii kale wuu xirmaa. Haddii uu xirmo dhib ma laha, wixii kaa dhidhimanaan ku siinaa, hore u bax, booskaadana qof kalaan siinaa. Halkoo saaca ay ballansan kartaa markaa dhuudhuujin u baahan tahay. Arrinkaagu hadduu aad daruuri u yahay, Soo roor insha Allah programka rabaadha. Haddaa cusub tahayna soo dhawow, boos hadduu yaala saa u heshid. Haddii uu buuxsamo, YouTube-kana waxaa inooga socdo intaa hoo boqol oo video ay noo soo socdo. Ka faa'iideyso waxa aan idiin wado. Daryeel oo dhan waa diyaar, wax badana idiin ogolahay, si guud iyo si gaar. Sabar leela rabaa, maadaama ani hal qof ahay, aan isku sabarno saaxiibayaal. Xanuun hadduu jiro, caafimaad Allaha keeno. Fadlan u niyeysa meeshaa ku xanuunayso inaa xal u heshid. Yaa haaya caafimaad? Ilaahay. Maxaa raadinaya? Caafimaad. So Allah kuu sahlo, Allah kuu saqro. Saasuu ogaada. Aniga caafimaadka ma haayo, Ilaahay baa haayo. Aniga daryeelkaa idi baraa, qofkii isku ogol ee gadanaayo. Maxaa kuusoo haray? Xanuunaadka qaar ee dhabarka laga dareemo ama dhinacyada laga dareemo waxaa keeni karo haddii aad musqul daaqadeeda furan tahay aad ku qubaysato, oodinaas ku kaa taagi karto. Haddaad culays xoog u hinjido, oodinaa ku geli karto. Wax yar, wax yar, wax yar oo beena, hadda been ah, ayay oodinta kugu geli kartaa. Maaha inaad lafa xanuun qabto, infectionno kale aa qabto, cillado kale aa qabto, waxba uma baahnid, kubkubaysaa u baahan tahay. Meeshaan waa maxay? Waa meel dhiirigelin. Programkii ka faa'iideysa dabiibka inoo socdo, si guud iyo si gaarba dhagta soo taagta. Saaxiibtinimo wanaagsan, intaan iyo ka badanaa xaqu leedihiin insha Allahu kheyr. Walaalaha programka ballansanayo, soo qaata mobeel qaadkiisu aad u wacan yahay, saan keydka saan idinkugu soo rogo insha Allah. Weekendkaana keydka soo diri doonaa Ilaahay idankiisa. Fadlan ogaada, saacadaha dambaan soo geli doonaa insha Allah qadka, saa idiin soo geliyo kaydka intiina ballanta dhigatay. Adeegan wuxuu idinka anfacaa inaa mustaqbalka ku nasato, inaa keligaa isdabiibto, inaa qolalkaaga hoose oo privateka dabiibka aad insha Allah waqti geliso ood nafaqada kala degto. Laakiin ka raalli ahaada, dabiibka ma siin doono qofkaan aaladda ka adeegan karin. Gabdhaha ay dantooda daruuri u tahay, 30-ka, 40-ka, 50-ka aan programka u ogolahay. Gabadhii ka yar 30, ilmo yaraa tahay, habar yar, gymka iska soo qor, qudaaraha badso, Qur-aanka Ilaah isku aqri, gurigaaga adduunyo ha ku deeqo. Haddaan wax aada usii dhibaataysan aynan ku haysan, daruuri kuuma aha, waayo hadhow marka lagu dadaalayo, adeeg badan soo dhacayo, nafaqo toba la baranayo, waqti la gelinayo, ilmo yaraa tahay, yaa ku celcelin karo? Waa boodboodaysaa. Marka gabar boodboodoo dhan da'day rabtaba ha jirtay, anigu ma rabo. Waxaan rabaa qof xasile oo si VIP loogu adeegi karo, ee tartiib wixii usoo dhacabo, xilliga ay kasoo kacdo hurdada ama shaqada ka timaado, ay nasato, cuno cunto, energy ay hayso, dhiirigelinta dhageysan karto, lectureka ha kuu dheeraado ha kuu gaabnaado, articleka akhri karto, nafaqada iyo waxtarkeeda, linkigana ku dhufo ee ku dhaqaaq ah. Gabadhaasaa anigu si qaase ula shaqeyn karaa bes, dhaqaale isku dabartana heli karto ee nafaqada ku gadato, dabiibka ku ballansato. Intaas qofkuu dhibaayo, YouTube-kana free idiin wadaa. YouTube-ka ka dharga, Ilaahayna caafimaad haydi siiyo. Talada qaata, tala qofkii qaata iska lahaa la dhahay. Anaaba heegan idiin ah inaan si free idinkugu shaqeeyo, maadaama dhammaantiin ay idin anfacdo ama badidiina freega. Qaybta hoosena dadka shaqaysto danahooduna daruuri u yihiin ayaa iskaleh. Dadoo dhan anigu ma wada qaabili karo, mana rababa inaan qaabilo, waayo YouTube aan free idinkaga dhiga wax badane, xaggeed u socotiin? Ducadana waa idin agdhige, Ilaahay idin aqbalo, aamiin. Ubixii la waraabiyo waa nuuraha la dhahay. Soo dhawaada, welcome. Laba adeegaan qaybta hoose idin gelinaa. Mid waa shay, shaygan waxaa la yiraahdaa massage gun. Wuxuu sameynayaa vibration ama gariir halka dhabarka, lugaha, gacmaha, cududaha. Waxaa kaga maarantaa qof inaad tirahdid ii tuutuuji ama ii daldaliig ama ii dugdug ama ii massage, inaa adi isdabartid waa sax. Soo haddaa gaari ku fadhisid ama qof gaari ku fadhiyo aa u gadaysid waqti dheer, haddaad office fadhido saacado badan, haddii aad lafa daashay oo shaqadaadu badnaan jirtay, hadduu fadhigaagu badan yahay oo dadka guriga iska fadhiya tahay, ama si un aad u xanuunsan tahay, adoo haddaad u baahan tahay meel un blood circulation haddaad u rabto ama dhiig wareeg, juucjuuc, muruq xanuun, masal xanuun, shaygan ku anfaca. Saliidana same, saliidda waxay u fiican tahay sore muscle ama muruqa xanuunkay u fiican tahay. Meeshaa rabtidba mari. Caafimaad Allah idinkugu daro. Waxaan jeclahay inaad isla tacaashaan si walbay noqotaba, waxaan arki karnay, waxaanan arki karinba, caafimaadkooda Allahna sii, aamiin. Soomaaliya markay duceysatay Mahmaahday ducadii mahmaahdii isku dareen. Waxay dhaheen caafimaad dhiiggii dhimirka nabad ku raaco Ilaahowna sii. Aamiin, Ilaahowna sii Rabbiyo meel kastoo adduunka joogno. Labada shay, linkiga amazon.com, Amazon UK. Amazon.com waa Amazon International, meel kastood adduunka ka joogtid waa ka gadan kartaa. Laga yaaba inaa Amazon localkaaga u bedelatid haddaa India joogtid, Cimaaraadka joogtid, Yurub joogtid, Africa, South Africa way haystaan la dhahay Amazon, maasha Allah. Afrikada kalena haddaa joogtid anima kala aqaaniye. Anyway, waa kaasaa reer USA ku baashaala adinkana Amazon adikooba idinka imaadabe. Soo dhawaada, welcome. Qaybta hoose u dhaca ama u dhaadhaca aan dhehe. Linkiga ka koowaad amazon.com haddaa tahay waa laba link. Mid qaad, Amazon basket kusoo rido, soo noqo, ka kale oo imo, qaado, ku rido. Haddaa aragto midna waa tool ama waa machine, midna waa saliid, waa haysataa linkiga iyo baashaal. Reer Amazon UK insha Allah adinkana saasoo kale waa isku kiina raacinaasun idinkaga kala habaabin. Okay, maxaa dhacayo haddii aan dhabar xanuun wax laga qabanin? So you never know, maybe waa spinalka waxa cilada wado oo bending sameynayo. Ma aragteen dadka qaar xoogaa da-dooduna soo roonaato, waa soo rogmeen, ayaga dhan way soo qaroofmeen. Mar hore, mar hore, mar hore ahayd in laysfeereeyo. Okay, nafaqa cuntayaa, qur-aanka maridayaa, duugduugis dalbataya, hooyadaaba ha haysee heybisay rabtaa. Soo halka ku xanuunaysa haddaadan sheegin, war halkan riixa, war dhakhtaru doona, war maxaan sameeyaa, maxaan barkadaa, maxaan ku seexdaa, maxaan ka dhacaa, haddaadan sameyn karin, then nothing will happen. Laakiin waxyaabaha qaarkood dadku waxay u diidaan, qaas ahaan Soomaalida, adduunka waxaa ugu xunaa qofka bakhaylka isku ah. Dan qarashaa loo baahan yahay. Nin iyo xaaskiisoo wada jiifo baa hadday gabadhu xanuunsan tahayna waxay haysataa sariir. Waa sariir yaa, waa sariir. Waa haddaad adigu xalka raadinayso, waa sariir double ama king size ama super king size oo qeybteeda ay soo fariisanayso, qeybtiisana ay weli jiifto. Haddaa dhaqaalaheeda haysato waa gada kartaa. Kuraasta caadiga fadhiga baa dadka qaar markay ku fariistaan gadaal gadaale waxay u dhahaan shulq, qofkii hadhow ma kici karo. Dan kursiga batanaa u taabanay, hiriririririg, adoo taaganoo kaa dhigaa. Dhaqaalaheeda haddaa haysatid waaya. Marka waxyaabahaasoo kale waa idinka caabi karaa insha Allah. Linkiga markaa idiin soo geliyo haddaa u baahantihiin doonta. War lugaha haddaa wax saaranayso oo caafimaadkaada uu sahlayo ama kaarka kaaga ba'ayo, dan saaro. Maxay lagu kuu rooraan ama kuu gororaan ama kuu bararaan xisaabtan. Laakiin haddaa tiraa ka waran, iga tag, ma rabiye, dan adaa ka caga bararaa. Hadhow waxaa soo dejinay cagihiibaa i bararo, cagihiibaa i xanuuno, cagihiibaa i balbalo, cagihiibaa saana. Can you imagine? Marka adaa waxaa lagaa rabaa cijiyahaaga caawinaad hadday rabaan inaa fahanto. Haddii kale cijijiifihii oodan waxba ka qabsan karin adigaa ku dhiban. Haddaa sululub iyo qurux iyo nadiif iyo shine iyo shacni iyo aad rabi laheyd, maasha Allah, roobaa da-ayo, deen doono. Anigana intaa idiin adeegaa iga faa'iidaysta, ii duceeya Ilaahay inuu ma aragtay anna ii fududeeyo. Waxaan idinkugu adeegaa inaan ajraad iyo xasanaad aan ka helo. Waa idinkaasaa saaxiibtinimo wanaagsan. Laakiin ciladaha lama qarsado because you never know waxay noqon doonto. Dhaqaatiirta mar walba waxay dadka ku dhahaan arrinkan mar hore inaad dhakhtar la xiriirtay ahayd. Kow, hadda waxba lagama qaban karo, Ilaaha wax qaban kara. Maxaan sameeya? Soo hadda kuma balihiba afkayga kelmadaha ka soo baxayo ma fahmi kartid. Qofkii oo xanuunsan oo xal raadina oo Ilaahay oo taagan waxaa la leeyahay, sorry, waxba laguma qaban karo, it's too late. Ilaahay intuu kuu qadaraa maraysaa. Haa, qof walba markiisuu baxayaa. Hadalkaas keliya kaa jaraysiinayo. Marka haddaa kalsoonida la dhiso, markay saasoo kale u hadlaan Soomaalida maxay tirahdaa? Dee adaa yiri, Ilaahay muu dhihin, oradoo naga tag. Yaa waa qofka saas u hadli karo? Qofka kalsooni haysto. Marka kalsoonida suuqa inta la taga lacag laguma soo gadan karo, laakiin Ilaahayo adiga iskugu kaa dhiibo ood adigu iska tahay qof kalsoonidiisa cirka maraysa, maasha Allah, iyo adoo saan oo kale dhiirigelin inta dhageysatid fahansan dee naftaan Ilaahay wuxuu u qadaray maray. Qof caafimaad qabo halkaa maraya istaaga ka dhici karo. Qalaf haddii lasoo rogaba qofkii kuma jirto. Naftu waa iska dabayl, sooma dadka way ka bidaa.
Marka waa kaasaa, amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo. I'm back. Dhagto ha idii taagnaato. Brogaraamkana sabooda intiina YouTube joogto, haddii kale indhahaasa iigu fiiriya. Macsalaamo, inaan soo dheji doonaan u maleyna gooraan soo dhejiyo. I'm joking, I'm joking. Yeah, intaa faraxsanahay jokinka waa socdaa. Soo dhawaada, welcome. Salaan sara idin leeyahay dhammaantiin. La tacaalka jir xanuunka, caafimaad dhiiggii dhimirka nabad ku raaca Allaha keeno, aamiin. Fadlan ogaada, adeegii waa kana, howl fududeyn hoostiinuu yaallaa, la dega, caafimaadna ku isticmaala. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Haddii uu qof tunka xanuunayo ama labada garbood dhexdooda, please dhakhtarka balanso. Wax yaroo daqiiqado ku qabto sida hawo ku taabatay dee lama yaqaan, taas waa goonideeda. Laakiin nabar aad muddo la xanuunsan tahay oo isrogi karin oo waxba ka qabsan karin oo ka fooraarsan karin oo maya, ha qarinin, ha qarinin. Wax walba waxay leeyihiin limidaa la dhahaa. Xanuun 2 isbuuc hadduu kula dhaafaa la dhahaa oo jucjuuc yaryar waaya, dhakhtarkaa loo sheegaa. Ha noqoto hargab, ha noqoto kulayl ama qandho, ha noqoto xataa caajiska badan oodan tabar haynin. You never know, could be dhiig la-aan inay tahay. Salaan sare, salaan sare saaxiibayaal, waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayehe, I'm back. Dhagto ha taagnaato. Asalaamu calaykum.